Liibiya ta hooyooyinkeen ka oohisay habeen iyo maalin, hooyo Soomaaliyeed barooranaysa maynahayn. Liibiya waa meesha keliya haatay ee wiil 20 sano jira $400 lagu kala gadanayo 2023.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka ilmaysiiyo 24-ka saacadood ay hurdada u ladi laadahay, maanay Libiya ahayn? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga ku aragteen, Safiya Tusmo oo haddii jirkeeda saa loo jeexo dhiig aanu ku imaanin ayaan rabaa muuqaalkeeda inaan idinla wadaago, anigana aayaddayda aan ku darsado arrinta aadka u muhiimka ah oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay dareensaneen kuna baraarugsaneen. Waxa waaye, ila daawo, waxani waa Liibiya. Waxaa saa u qubanaya waa Liibiyadii aad taqaaneen, Liibiyadii aad taqaaneen weeyaan. Dad badan oo waxaad arkaysaa, alla Liibiya dhibaatada saana, alla Liibiya, alla Liibiya, alla Liibiya. Wallahi waxaan u malaynaya qofkaas waa qof aanu qof ka soo tahriibin. Qofka maanta Liibiya jirkiisu u damqanayo, qof damiirkiisu uu nool yahay, ka Cabdulaahi ahaan aniga iima tirsana, qofkaas iima tirsana. Aniga muuqaalkayga waa idiin dambeynayaa. Bal marka hore Safiya Tusmo iyo hooyada Soomaaliyeed ee ilmadeedu dhulka qoysay ila daawada.
Soomaalidu halkaas ayay laadahoo, way halkaasa sida haanta dolooshu hadalku ka dusaa, xagga kale u dhaafaa. Maanta waxaan arkay fiidiyooyo tiro badan oo la iisoo diraya, "Pray for Libya, pray for Libya, pray for Libya." Libiya tan shanshada iyo bowdada bay naga jabisay mayna ahayn? Libiya ta caruurteennii oo dhan qabta, ubaxeennii qabta mayna ahayn? Libiya ta hantideennii qaadatay mayna ahayn? Libiya ta hooyooyinkeen ka oohisay habeen iyo maalin, hooyo Soomaaliyeed barooranaysa mayna ahayn? Libiya ta hantideennii iyo ubadkeennii isku darsatay mayna ahayn? Taas mayna ahayn? Libiya is not only Soomaaliya, ubaxi Africa oo dhan ta qabta mayna ahayn? Ma Soomaaliya wiil iyo gabadhi ku hadhay? Midhaa qof baan kaa soo tahriibin, midhaa adigoonan shilin haysan buu walaalkaa iyo wiil kula dhashay iyo gabadh kula dhalatay oo baroonaysa kusoo wicin. Maanaa Libiya u duceeya. Libiya sagaal baa u go'ay waa u satriya. 500 iyo 400 baa lagu soo daynaya qofka waagaas. Maanta 30,000 bay sii socdaan qofka. Libiya waa meesha keliya haatay ee wiil 20 sano jira $400 lagu kala gadanayo 2023, $400 lagu kala iibsanayo, to make him slavery laga dhigayo oo beeraha lagu qoto. Do you know that wiilal yaryar oo Afrikaana in Libiya addoommo yihiin maanta oo dhulka lagu qodayo? Taas baan u duceeyaa miya? Halkaas bay leedahay Soomaalidu, halkaas. Pray for Somalia, pray for Somaliland. Iyagu dagaal ku socdaa maanta oo ubaxoodii isku dabar go'ay, meel ground zero ah oo haadka cirka ka soo dhacaana wuxuu ka qaadayaa jirin, oo Area 51 u eg oo Gooja Cadde la yidhaahdo bay wiilashoodii ku dabargooyeen reer Somaliland oo meyd ku isgaadhay. Ilaa hadday Laanqeyrta Cas meyd ka soo guraysaa. Pray for them. Kuwaasaa kaaga baahan oo walaalahayo kula dhashay, kuwaasay hooyo Soomaaliyeed dhashay ya oo dhuxul ku soo korisay iyo jaad iyo yaanyo ay dul fadhido, hiirta subaxnimo u kalahda. Inamadii aan lagu soo korinin geedaha gamay bixin, kuwaasi halkaa ku dhimanaya. Hooya u kalahday oo hiirta kacday oo halkaa soo gaadhsiisay. Maantana meydkoodii intuu haadka iyo waraabahu reebay Laanqeyrta Cas baa guraysa. Pray for them. Kuwaasaa idinka baahan in loo tukado oo Ilaahay loo baryo. Intaad kuwa wax alla waxaad haysatay hanti iyo ubadba halkaa mariyey, weliba Ilaahay u baryaysa inay sii noolaadaan. Kaafiriin weeyaan, Ilaahay ka baqin, anixin, weligood dhibaato arag, weyl raaxa joogto oo ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay kuwii la yidhi weeyaan. Markaasaa "Pray for Libya, pray for Libya." Xoolo yahow cawsdaaqa ah ee naanaabinteen dad ahayn, ee bilaa dhiigga ah, een dadkooda iyo dirkooda ka naxayn, een iyagu Ilaahay isku baryaynin, ee weligay maan arag intaan noolaa dad cadowgooda Ilaahay u barya. Weligay ma arag, weligay cadow ka xun Liibiya ma jiro. Inta qof ee curyaan een aqaano, inta hooyo gablantay een aqaano, intaan wiil yar hooyadii aqaano uu ku maqan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi timaha igu yaal Heedhadee way ka badan yihiin. Meeqaan hooyo u baahaynay oo lacagtii markaanu gurnay ilmihiina weynay. Weligay adduunka ma arag qof cod ka qabsada qof uu dilayo oo codkii isticmaala iyaga ka hor lama arag. Hadhowta qaar baa soo odhan doona Soomaaliya baa la shaqaysa, qaar baa soo odhan doona Muslim weeyi. Annagu miyaanaan Muslin ahayn? Annagoo Muslin ah oo Afrikaan la ah oo masaafur ah oo meeshooda degayn oo dhaafayna bay dhasheedii dabargooyeen. Imisaa wiil yar kiniisadaha hoos hoganaya oo waalan oo maskaxda beelay because of them? Kuwaasi kuma damqayaan.
Libiya, sida aad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay duufaan Ilaahay xaggiisa ka timid baa hal mar saa u rogto, saa u dabagedisay, saa ayay u dabagedisay. Dadkii ugu horreeyey ee u tacsiyadeeyey ama bare bulsho soo dhigay ama ayagoo ka damqanaya ka soo hadlay, Carab marka laga soo tego, Soomaali bay ahayd, Soomaali bay ahayd. Hooyadan Soomaaliyeedna ilmadeeda waxa noocaa dhulka ugu qubayo waa wiil Liibiyaan ah. Hooyadaas Soomaaliyeed ilmadeeda damiir la'aanta aad ugu damqan weyday, Libiya oo noocaa u dhibaataysana aad oga damqanayso, ma garanayo meesha dhiiggaas uu kaaga yimid. Waxaa kaaga sii daran magafayaasha Liibiyaanku markii ay ummadda Soomaaliyeed dhibaatay. Annagoo ogday hooyo Soomaaliyeed, imisaa aragnay gabdho Soomaaliyeed oo halkaa lagaga wada taagan yahay oo inta la kufsaday ayagoo la dhibaateynaya dhagaxan dhabarka laga wada saaray, timihii laga xiiray, muuqaala laga soo duubay, oo Libiya inta yar ee dowladda kumeelgaarka ay jirto ay indhahaasaa uga daawanaysaa. Teeda kale kaaga sii darane, markii qofku magafo uu soo dhaafo oo wixii hanti ahayd ee reerku lahaa uu ku beelo oo qofku badda galo, intay ka soo dhex qabtaan bay intay xiraan $600 haddana dib loogu soo daayaa. Isla dowladdii baa $600 inta laga shubo qofkii ay xirta iyadu laga soo daanaya. Baa markay laga soo daayo qofkii, intay diyaarad soo saarto ma soo tarxiilaysa eh, bay magaalada kusii dhex sii daanayaan. Soo magafo kala qabsanayaa $10,000, $12,000, $8,000. Dee waxaan u malaynaya inaan qaaraanba lagaa qaadin adiga, qaaraanba inaan lagaa qaadin baan u malaynaya. Damiir xumada Soomaalidu halkaas ayay maanta maraysaa. Maanta in Libiya laga damqado, waxa Libiya jooga maanta waa wadayeey, min madax ilaa minjo way iswada ogyihiin. Soomaalida iyo dadka Afrikaanta ah dhankan Afrika ka imaada waxa ka wada ganacsadoo dhan waa madax Liibiyaan ah dhammaantood, ha kala reebin. Muuqaal ayaan dhaweyta lasoo duubay oo dad oo magafa meel ku haystaa lasoo badbaadiyey, iska daa, waa dad waxba laga waayey, inta la dhuuqay, la dhuuqay, la dhuuqay, wax laga waayey bay ahaayeen. Dadkii bay xirayaan, markay xiraan isla dowladdii baa $600 calaa cunugii ku soo daanayso. Damiirka ku siinaya inaad Liibiya u duceyso maanta xaguu yaallaa? Waxaan sidan ilmada oga qubanayso, waxaan saan ilmada uga qubanayso hooyo Soomaaliyeed maaha? Waxaa saa u dhibaateeyey Liibiyaan maaha? Ayadoo maanta aan ognahay Carabi inay rogmanaysaba, rogmanayso, aan ognahay xaramkii waxa ka socda, aan la wada soconno, Libiya kumaba sii jirtaba, Libiya kumaba sii jirtaba. Waxaana aaminsanahay musiibadaa maanta ku dhacday Libiya, musiibada ku dhacday waxaan aaminsanahay mid rabaani ha ahaatee in ay tahay habaarka hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta hurdada ladi waayey, maanta hurdada ladi waayey baan anigu Cabdullaahiyaana aaminsanahay. Meelo badan baan ka kharibanay wallahi. Musiiba way dhacdaa. Musiibadaas maanta Libiya ku dhacday, maanta Afrikaan ka damqaday oo meeli u nuuxsatay oo aan Soomaali ahayn ma jiro, oo aan Soomaali ahayn ma jiro. Dadka ugu badan ee la dhibaateeyana waa dadka Soomaalida. Qofka hadduuba yidhahdo anigu Soomaali baan ahay, waxay og yihiin inay lacag iyo dhaqaale ka helayaan oo lacag ka samayn karaan. Markaasay muuqaale ka soo duubayaan, dharkii ka dhigayaan. Qof baa waxay iska haystaan 3 sannadood, 2 sannadood baa qof la iska haysanaya. Markaasuu qofku intuu fuuq baxo, dhammaado, jirkiisu eber noqdo, baa waxaa ka soo haraysa laf dheer oo dhabarka kaga taal iyo feerihiisii oo saa u taxan. Baa weli waxay ka sugayaan lacag inay qofkaa ka helaan, ay weliba sii dhibaateynayaan oo ay sii garaacayaan oo ay ula dhaqmayaan si Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Dadkaas marka muslimiin ma aha miya? Dadka noocaa loo galayo muslimiin ma aha miya? Weli waa musaafara, waa lasii marayaa un keliya. Dalkooda lama degayo, ceyr lagama rabo, qaxooti ahaan looguma socdo, waa waddo marina oo lasii marayo oo laga sii gudbayo. Dadka noocaa u dhibaateynayana waa dadka maanta cabaadaya le muslimiin baa nahay, muslimiin baa nahay, oo dadka aad dhibaateynaysaan muslimiin maaha miya? Dadka halkaas soo maraya ee aad dhibaateynaysaan muslimiin maaha miya? Qofka hooyada Soomaaliyeed ilmadeeda oo nooca u qubanayso ku sii wiirsanaya oo weliba telefon inta ka soo waco cunugeedii Oo ay dhibaateynayaan, codkiisa maqashiinaya. Muslimadu xaggee u taallaa? Dadku inay isbartaan aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay dadku inay isbartaan. Maanta qofka Libiya u oynayo waxaa u malaynayaa qof tahriibay arki ma aha. Qofka Libiya u oynayo ilama aha inuu qof qaaraan la weydiiyey uu yahay. Qofka Libiya u oynaya ilama aha inuu yahay qof arkay qof Liibiyaan haysto oo sidii dameerihii oo kale u addoonsanayo. Qofka maanta Libiya u oynayo ilama ahan inuu yahay qof og wadciga dhabta ee ka jira halkaa. Waraa imise gabdhood oo Soomaaliyeed oo sumcad iyo sharaf lahaa bay intay dhexda ku kufsadeen, waxay doonaan inta ka samaysteen, lacagana ka sameeyeen, sii dhibaateeyeen, muuqaalla ka duubeen, baraha bulshada ay soo dhigeen. Damqashada Libiya loo damqanayo maanta xaguu damiirkaa xaguu ka yimid? Xaguu ka imaada damiirkaas? Naguma jira damiirkaas. Ma jeclin ummad muslimiin oo meel degan inay dhibaata soo gaarto, laakiin ta Libiya qofka ka damqada maanta oo Soomaaliga ah, waxaan u malaynayaa intaas aan soo sheegay inuu ku sifaysan yahay. Xaqiiqatan dadka Soomaalida waa ugu sii daran yihiin Liibiyaanku. Dadka ay dhibaateeyaan Soomaalida ugu sii daran, Soomaalida ugu sii daran, because qofka hadduu Etoobiyaan yahay ama Afrikaan kale oo waddamadan kale oo ka yimid uu yahay, waxay og yihiin inaysan lacag badan ka helin. Laakiin qofka Soomaaliga ah waxay og yihiin inay dhaqaale ka sameynayaan. Oo qof Soomaaliya oo maanta halkaa duleesho oo halkaasi ay waxa weeyaan dhiig iyo dhacaan uu ka daadanayo, maanta buro bulsho markii lasoo dhigo, dadka ugu badan ee damqanaya ee dhaqaalaha dhiibaya waa ummad Soomaaliyeed. Waxay og yihiin marka qofka Soomaaliga ah inay dhaqaale iyo lacag ka sameynayaan, markaasay sidaa ugu digaynayaan oo saa u dhibaateynayaan. Naguma yaal maanta dhiig aan ugu damqano Libiya dhibaatada ka dhacday. Soomaali maanta ayadaa isu baahan inay isu duceyso, annagaa u baahan ducee, annagaan isu duceyno. Libiya kulaha, Libiya intee? Liibiyada, Libiya waa Liibiyade, Libiya ma Liibiyadii aad taqaaneenba? Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Haddii uu xanaaqaygu erey qadafa iga keenayna ka raalli ahaada. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.